Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo xalay saq dhexe la iibsaday. Waxaan kuusoo gudbin doonaa cidda la wareegtay milkiyadda kooxda Blues iyo faahfaahin ku aadan heshiiska lacagaha sare ee lagula wareegay. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa guulihii ay gaartay boqortooyadii uu soo dhisay Roman Abramovich. Waxaan sidoo kale ka marnayn oo aan kuusoo gudbin doonaa saddex shuruud oo uu hordhigay Roman Abramovich milkiilayaashii kooxda Chelsea iibsaday, iyo shuruudahaasi mid ka mid ah oo la xiriirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteena Facebooka, sidoo kalena aad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad taabataan badhanka like si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanideen. Maalqabeenka lagu magacaabo Todd Boehly ayaa si rasmi ah u noqday milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markii uu dhammaystiray heshiis uu markaa kaga iibsaday Roman Abramovich, kaasoo qiimo ahaan ku kacaya 3.5 bilyan oo geniga starliinka ah. Wargeysyada qaar ayaana tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Chelsea lagu iibsaday 5.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, sidaasna uu kusoo afjarmay 19 sano oo uu Roman Abramovich ahaa milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Shuraakada ganacsiga ee uu Boehly horkacayo waxaa markaasi ay ku guuleysteen in bangiga Rennick Group uu ku wareejiyo milkiyadda iyo lahaanshiyaha kooxda Blues kadib markii ay noqdeen dalbadayaasha ugu mudan, sida bangiga loo wakiishay iibinta kooxda faca weyn uu u arkay. Maalqabeenka Mareykanka ah waxaa markaasi shuraakada ku wehliya maalqabeenka iska leh milkiyadda kooxda baseballka ciyaarta ee LA Dodgers, ninka la yidhaahdo Mark Walter, bilyaneerka reer Switzerland ee Hansjorg Wyss iyo sidoo kale shirkadda maalgashiga ee Clearlake Capital. Boehly ayaa loolanka iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea ku garaacay shuraakooyin ganacsi oo ay kala hogaaminayaan Stephen Pagliuca iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sir Martin, iyo weliba dalab ku kacayay 4.25 bilyan oo geni, kaasoo ka yimid ninka ugu hodansan dalka Britain ee Sir Jim Ratcliffe. Kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London ayaa barteeda rasmiga ah ee dhinaca internetka ku baahisay bayaan ay ku faahfaahinaysay heshiiska, kaasoo u dhignaa: Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay xaqiijinaysaa in lagu heshiiyey in milkiyadda kooxda ay la wareegaan koox uu hogaaminayo Todd Boehly, Clearlake Capital, Mark Walter iyo sidoo kale Hansjorg Wyss, kuwaasoo kooxda iibsaday. Qiimaha guud ee lagula kala wareegay 2.5 bilyan oo geni oo ka mid ah waxaa markaasi lagu iibsan doonaa saamiga kooxda iyo in qayb ka mid ah la dhigo koontada kaydka ee bangiga boqortooyada Ingiriiska, taasoo loogu talagalay in 100% sadaqa ahaan loo bixiyo, sida uu xaqiijiyey milkiilihii hore ee Roman Abramovich. Dowladda Ingiriiska ayaana fasixi doonta lacagaha tabarucaadda ah in laga bixiyo bangigeeda. Waxaa intaas dheer milkiilayaasha cusub inay qorsheynayaan in 1.75 bilyan oo geni ay ku maalgeliyaan kooxda si ay faa'iido ugu noqoto, waxaana maalgelin lagu sameynayaa gegada Stamford Bridge, kuliyadda dhalinyarada kooxda, naadiga haweenka ee Chelsea iyo sidoo kale in lacaga la gaarsiiyo hay-adda Chelsea Foundation. Iibinta kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la dhammaystiri doonaa dabayaaqada bishan marka la gebagabeeyo waraaqadaha iyo saxiixyada sharciga ah. Markaas ayaana la filayaa in faahfaahino kale oo dheeri ahi ay soo baxaan, ayuu u dhignaa qoraalka ka soo baxay kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London. Si kastaba ha ahaatee, hubanti la-aan baahsan ayaa ku hareereysneyd mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo markii ay dowladda Ingiriisku xanibaad dul dhigtay milkiilaha kooxda ee Roman Abramovich, iyadoo ku eedeynaysay inuu xiriir la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka ee Vladimir Putin, kaasoo ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Balse haatan Todd Boehly ayaa milkiyadda kooxda kala wareegay Roman Abramovich, kaasoo ka tegaya boqortooyadii uu dhisay sanadkii 2003. Blues intii uu ahaa milkiyadeeda maalqabeenka Ruushka ah ee Roman Abramovich waxay ku guuleysatay shan horyaalka Premier League ah, shan FA Cup, saddex League Cup, laba FA Community Shield, laba UEFA Champions League, laba Europa League, hal UEFA Super Cup iyo weliba hal koobka kooxaha adduunka ah ee FIFA Club World Cup. Dhinaca kale, waxaa jira arrimo markaasi soo jiitay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu markaasi sameeyey Roman Abramovich, waxaana ay ahayd saddex shuruudood oo waaweyn oo uu hordhigay milkiilayaasha cusub ee kooxda iibsaday. Shuruudda ugu horreysa ee la hordhigay Todd Boehly iyo shakhsiyaadka hormuudka u ah ee kooxda Chelsea la wareegay ayaa ah in kooxda aysan iibin karin 10-ka sane ee soo aadan.
Shuruudda labaad ayaana ah in milkiilayaasha cusub ay marka hore kooxda ku maalgeliyaan 500 oo milyan oo gini oo dheeraad ah. Shuruudda saddexaad ee Roman Abramovich uu hordhigay milkiilayaasha cusub ee kooxda iibsaday ayaana markaasi ah mid loogu magac daray Anti Glazer, oo markaasi loola jeedo mid cagsi ku ah ama kasoo horjeeda milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Glazer family, oo ah in aysan milkiilayaasha cusub ee Chelsea muddo 10 sano ah lacag ka qaadan karin kooxda. Waana waxa ay markaa qaati ka taagan yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhinaca kalena, kulamada caawa laga ciyaarayo qaaradweynta Yurub haddii aan markaasi idiin soo gudbiyo, horyaalka Premier League dhowr kulan ayaa markaasi jiri doona, ilaa lix kulan, waxaana markaasi furi doona oo 5ta galabnimo markaasi la ciyaari doonaa ilaa afar kulan. Afartaasi kulan waxaa markaasi horboodaya Brentford iyo Southampton oo 11ka ballansan. Si lamid ah 11ka galabnimo waxaa wada ciyaaraya Burnley iyo Aston Villa. Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa Wolves 11ka galabnimo xilliga Geeska Africa, si lamid ah Crystal Palace oo markaa qaabilaysa naadiga Watford. 1 saac iyo bar fiidnimo caawana waxaa markaasi wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion oo markaasi la ciyaareysa naadiga Manchester United. United ayaana u safri doonta kooxda buluuga ah ee Brighton. Kulanka weyn ee la wada sugaya caawa waa mid kasoo geli doona 4 saac oo rubi dhiman caawa, waxaana markaasi garoonka Anfield isku qaban doona Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham waxay dagaal ugu jirtaa in ay afarteeda sare markaasi xaqiijisato si ay dib uga soo muuqato tartanka UEFA Champions League, halka Liverpool ay cadaadiska kusii kordhinayso naadiga Manchester City, ayna dooneyso inay kaga guuleysato horyaalka English Premier League. Horyaalka La Ligaha, Mallorca iyo Granada ayaa ciyaari doona galabta 9 saac. 11ka iyo rubi waxaa wada dheeli doona Athletic Bilbao iyo Valencia. Cadiz iyo Elche ayaa 1 saac iyo bar balansan. Si lamid a 1 saac iyo bar waxaa wada ciyaari doona Celta Vigo iyo Deportivo Alaves. 4 saac oo habeenimana kulanka weyn ee La Ligaha ayaa la sugayaa, oo Barcelona ayaa markaa booqanaysa naadiga Real Betis. Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegnana, Torino iyo Napoli ayaa 10 saac galabta ballansan. Si lamid ah 1 saac oo fiidnimo waxaa wada ciyaari doona Sassuolo iyo Udinese, halka Lazio iyo Sampdoriana ay wada ciyaari doonaan 4 saac oo rubi dhiman caawa. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan, taasoo faa'iido u ah horusocodka channelkeena. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.